Gaadiidkan nooca dagaalka ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala wareegay taliska howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa waxaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab. Gaadiidkan ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan howlgallada maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab looga saarayo dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay howlgalka Maraykanka ee Africom. Cornel Werner oo ah u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage gaadiidka nooca dagaalka oo ah kuwa aan xabadaha karin ee dowladda Maraykanka ay ugu talagashay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoska Danaba oo loogu talagalay howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa waxay qayb ka tahay dowladaha caalamka ee Soomaaliya dhinacyo badan ka taageera, iyadoo ay taageeradooda qayb ka tahay dhismaha iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka.